Taliyaha guutada 15aad qeybta 21aad ee ciidanka dhulka xoogga dalka Soomaaliyeed, Sarreeye Guute Mascuud Maxamed Warsame, oo muddooyinkan safar caafimaad ugu maqnaa dalka dibaddiisa, ayaa maanta lagu soo dhoweeyey garoonka diyaaradaha Jenaraal Galaal ee Gurceel, halkaasi oo ay kaga hortageen saraakiil sare oo ka tirsan qeybaha kala duwan ee ciidamada qalabka sida, mas-uuliyiin ka tirsan maamulka degmada iyo qeybaha kala duwan ee bulshada. Taliyaha ayaa ugu horeyn salaan sharaf ka qaatay cutub ka tirsan ciidamada xoogga oo u diyaarsanaa soo dhoweyntiisa.
Taliye, waxaa halkaa diyaar kuugu ah cutub ka tirsan qaybta 21aad guutada 15aad oo ay hogaaminayaan saraakiishii oo waxba ka maqnayn. Sharaf halkaa iyadoo qaata ay doonayaan. Soo dhaw taliye, garab saad dejeedo nasta.
Jenaraal Mascuud Maxamed Warsame oo garoonka muddo saacada ah xog waraysi kula yeeshay bulshada iyo madaxda soo dhoweysay ayaa kaga mahad celiyey sida ay u maamuuseen islamarkaana isugu soo baxeen, waxaana uu xusay inuu soo dhammaystay fasax caafimaad oo ugu maqnaa dalka Turkiga, haatanna uu sii wadi doono howlaha qaranka ee guutada uu hogaamiyo ay qeybta ka tahay colalka ku jira furimaha hore ee dagaalka, kuwaasi oo marar badan jab culus gaarsiiyey argagixisada bannaysatay dhiigga shacabka Soomaaliyeed. Taliyaha guutada 15aad qeybta 21aad ee xoogga dalka, Jenaraal Mascuud, oo loo soo gelbiyey gudaha magaalada Gurceel, ayaa sidoo kale soo kormeeray xeryaha ciidamada si uu ugu kuurgalo howlaha socda iyo halka ay marayaan waajibaadka shaqo ee aan marnaba joogsan, waxaana uu ku ammaanay saraakiisha iyo askartaba sida ay isugu taageen ilaalinta mas-uuliyadda ka saaran badbaadinta shacabka iyo la dagaalanka argagixisada. Guutada 15aad ee qeybta 21aad oo la aasaasay dhammaadka sanadkii 2019 ayaa tan iyo xilligaasi waxaa hoggaanka u hayay Jenaraal Mascuud, iyadoo qayb ka ahayd hirarka ciidamada qaranka ee muuqda iyo mawjadaha cadowga ka baqo ee saldhigyada adag ku leh gobolka Galgaduud. Cabdullahi Warsame Rooble, warbaahinta qaranka, Gurceel.